Saaran anigu beri hore dabada kaga soo niikiyey baad.
Caatin waa.
Caytin maaha?
Ah.
Saasoo xalay gabadha ku lahaa.
Wuu qaraarsanaa, iska dhaaf.
Wallahi.
Wuu qaraarsanaa, ha qaraarahay.
Okay, dhegeyso marka.
Edeb daranaa, laakiin muxuu ku keenay dardiis warkaas?
Dee
La xerxero, la garaaca bis oo ku caafimaadi karaa. Hay.
Ha, fiiri, fiiri, aniga intuu ii yimid gabartii ay hor joogta ayuu wuxuu ku leeyahay naagaan beri hore aniga sidan soo sameeyaa bislow ag joogtaa. Waxaas ceeb waay. Tusaale ahaan dadka hadday isguursadaan, haddaan idhaa ka waran naagaan beri hore ilmo ka soo dhala ama naagaan beri hore soo waxeeyey baa hebel ag joogtaa, waa ceeb. Dadku way isguursadaan, way kala tagaan.
Ceeb waay. Naagta wuu kusoo niikiyey, khalaas. Niikiskaas Ilaah u barakeeyo. Mashino ninkii shukaansanaa inta u imaado dhaho naaga kusoo niikiye. Aa no, ceeb waay waxaas.
Ceeb waay. Barabi hadda ila qaadatay marka.
Ceeb.
Dhegeysa marka. Ceeb waay.
Ah.
Oo runta markaa ka hadla, aniga hadda adigana aniga adaan ku aan yani wax kuu xeerinayn, asagana wax u xeerinayn, anigana aan wax iska difaacaynin. Oo maa runta markaa ka hadlo, maadaamuu xanuunsaday, xanuunkii uu xanuunsaday ee dadka u wada qaateen, saa darteed hadalladiisa hadda intii ka dambeysay control male. Wuu sii daynayaa hadalka, wuu oranayaa si ay dadku berri ka maalin ay u dhahaan. Xalay xitaa sababta markaan qaar weydiiyey aan ku yidhi maxaa hadalkaa ka wadaa, waa layga dhex hadlayaa buu lahaa. Isla xalay buu lahaa, yacni waa layga dhex hadlayaa, aniga keligay ma
Loo iska dhaaf bis loo buufiyo.
Marka- Waxaa kuu sheegaa, fiiri, waxaa kuu sheegaa, fiiri adiga.
Qooqa ka dhex naaga Guurgeena naaga lagu daraa.
Dhegeyso.
Horta waa dari, hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin Ha, hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin kaftankiisa ku maajiya kaftankaa.
Soma. Fiiri, Ninkaas weligay yaa allahay, weligay yaa allahay, lifeka oo xalay isugu nimid waa isugu nimid, maanaa wada hadli jirin, meelo kale isumaanaa iman, contacti dadka aan kala hayno ma aha.
iska dhaaf.
Waxaa dhacday tiraba 10 jeer malaha, shan jeer, lix jeer ka badan oo igu dhega hadlay. Waa iska dhaafaa, meelaan soo maraa, bisla hoosta maraya, bisla soo qabtaa la oranaa, toobiguu iska qabsanba. Bisla naagaan beri hore kasoo dhanaansaduu la socdaa, bisla naagaan kusoo niikiyey buu la socdaa. Bis waxaan is iri dee malaha Omar ayaantan dee maadaama xanuun ka soo baxa oo nin walaalkaaga oo soo xanuunsaday ahaa way arrintii isdaba martay, ha u qabanin. Anoo sidii Israa u qabanin. Gabartiina fiidiyada internetka ku aragtay, fiiri, gabartiina fiidiyo internetka ku aragtay, way soo wacday, waxay tiri Omaraa sidan i dhehe oo fiidiyadii iisoo dirtay. Waxaan ku yidhi Omar waa nin walaalkeena, uu xanuunsaday shalay, maanta dhakhtar ka soo baxee, ha u qabanin, waxna ha ka daba tegin.
Qabanaaba dhahda booba xanuunsan
Ha u qabanaan ku yidhi, anoo sidii idhi.
Maana ummadda makuu qabanayo isku wada mar walaalo waa xanuunsantaa lagu cafinoyahay. Ay.
Anoo sidii idhi ninka ha soo booda, xalay layf ha soo galaba, ha yimaadaba, anagoo is hor joogna sidan oo kale ha noo yimaadaba. He wuxuu gadaal ka lahaa halkan ha ka yidhaaha he.
Laba saddexdooda midaanaa raacayaa ku dhahay, sababtoo ada baa taraacata aslantu kasta ka hor imaadana waa raacay, khalaas noogu daray. Hadda ani xalla ma jiifanin, waa xidigahan tirinay, dhac dhac dhac, xisaabaa isku dhufanay, ani kan nimi ii noqdo.
Horta qof karaan adag baa tahay, aad u samir badan.
Aad maa dhahday, sabarkii aa iga dhamaaday.
No, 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 adiga dhafoorkaa maanta waxa kuu yeelay waa dulqaad iyo samir.
Dulqaad waa maa dhahday, waxaa la bararaya waa fuuri, dulqaad dartiisa la fuuri, wax walba gudaheygaan ku dhex shubinaya, qashin qub camal anaa fuurooy marka.
Anigu maanta talaan ku siinayaa.
Xabad moos ma uu cuni karaa taladaada? Anuu xabad moos cunayo isii baasim.
Moos iyo biyaba soo qaado.
Hal xab moos isii iyo baraf. Geemaa ku jirtaa? Anaa doonanayo tala dhanaa liisiinayo, anoo wax alaanjinayni ma anfacaayo. Barafaan doonana, isug.
Waa la dulman yahay, wallahi billahi, meesha
Waa la dulman yahay maa dhahdaa, aad iyo aad.
Dadku way isku dulman yihiin, wallahi way isku dulman yihiin dadku. Haye, egasaan raadinaa, egasaan raadinaa. Haye, tii jeclayd ee u ooyeysa ee maanta intaasoo dhan usoo samraysay ee intaasoo telefoon een ogeyn saddexdii bilood xitaa ama labadii bilood ee maanta hawlihiisu ay sidan ahaayeen, cakirnaayeen, telefoonada ku wareertay ee lifeka ku dhex ooyeysa, eenu lahayn aamus, eenu afarta jaa ka wacayne, tiibuu sidan u gala. Haye, YouTube hees ka soo saara, xagganaan ka soo saara. No, no, beri inaad tiraa YouTube waxaan ka soo saaraa, tanaan ka soo saaraa. Qofkaaga daryeelo, kadib qof kale raadi. Daryeelaa ta kale ku dara.
90kii fiiri, 90-kii life naageedu saaran yahay 90-kii. Asina adookiisa soo furto, nin dhan ma saarno, naagale saaran. Kaas ma dulqaadan karaani.
Haddana mid kasta wuxuu u sheegaa nolol, mid kasta nolol inuu la sameyn jacayl u sheegaa.
Haddana maxaa dhaha mataqaanaa? Naagta ani iga tagto wuxuu kusoo xirigelinaabo. Naagta ani iga tagto waa u kala kacee, macnaha nolosheeda soo galo marka iga tagtida ku kala kacee. Sug, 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 sug. Mooskaanaan u cunaay, sug. Taladaada moosa usoo fiiqanaa, barafna waa keensada wax yar.
Sidanaa xirinay xalay anigu ii soo dhacay boqolkaygii dalaq isuu socday.
Yaabay kaas.
Asaga hee ayaa kale isuu socday, asaga isagoo cararaya kubad la soo gana camal.
Ee.
Anigu boorteriga waxaa ku jira goosha moogta bab aa soo qorantay magaciisii, banoonigan faraha ku dhuftay magaciisaa qorantay ya dibaa u baxay.
Ee.
Anoo isla telefoonka malaha uu soo qaldamay, kubaddan qalad baa loo soo shuuday, anoo isla kubaddiiyo waan dejiyey.
Ee.
Anigu banooniga waa ku fiicanahay moogta, waan dejiyey.
Diiqada waa ku jirtaa, biyo ay u qabaysin diyaarsada hee.
Aa, banoonigii waan dejiyey laba jeer. Markaa moolaystay aa arkay banooniga inay wax ku dhex duugan yihiin oo sax ahayn.
Ee.
Waan dhigay marka, waa u fariistay marka, gambar gaabana ugu fariistay he.
Ee.
Aniga dhagaha Ilaahay baa isiina wax ku dhegaystay he, isiidaan dhahay naqaska saasaa irbad yar ugu dalooliya banooniga. Hadda irbad yar ku daloolisid muxuu samaynaa maanta naqaska?
Shuuqa, tartiiba uu
Shuuqaa, tartiib u shuuqaa no.
Ee.
Banoonigii aan faraha markaan ku dhuftay, faruhu bay xanuuni gaadhaan adaygiisii, irbad yaraan dhac ku siiyey, gambaraa ugu fariistay, koob shaa usoo qaatay he. Aniga waa garanaysaa, xagana usoo fariistay. Cabaaraa dhegaystay 15 daqiiqa. Aye, aniga iyo adna waad iska garanaysaa hadda, aniga iyo faamilkaa meesha wada joognay xalay.
Ee.
Xaggana laga soo galaybe YouTube aan hees dhignay iyo beri baan sidan ahaan jiray iyo gabarta waa egaskaygii iyo aniga ixushme iyo hawlu galayba. Aan dhahay okiyaalaha la soo baxay marka yaa.
Macnaha xabadaadii aaba ekistiisa eh.
Sug adi haaye, waa dadkii kale o dhan waa la soo maraya, sug.
Ma laguu qabsaday marka?
Ya.
Ma laguu qabsaday?
Ma waalantahay? Seefiya la soo dhigtay meesha, gogol caadiyaa la dhigtaybo, gogol caadiyaa la dhigtay.
Isug, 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 haye.
Gogol caadiyaa la dhigtay.
Yahay wadna Ilaahay.
Xala xaggeed ku maqnay adi?
Ani waa xanuunsanay, no, ani ma isticmaalo TikTok, wallahi TikTok ma isticmaalo.
Hadda waxaad la xanuunsataan ogahayba, waxaad la xanuunsataan ogahay, meesha aad ka xanuunsataan ogahaybo.
Waa fikiraay.
Maya, meesha lagaa qabtay baabaan anu ogahayba, waayo gabadha keliya ee ninkaa haysa ee maanta u dulqaadata, hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu fiyow yahay iyo hadduu qaldamaba, adiga waay. Qof kaloo u dulqaadanaya bini aadana male.
90 boqol la qalqaldamo, anaa qaladaadku cafiyo.
Xalay siduu u soo socday anigu YouTube-kiyaa dhigtayba.
Haye.
Gabadhii anigu waan iska aamusay. Waxaan is iri dee kulley laba qof oo dee iska kaa yaqaano oo awal hore hees iyo wax isla duuduubay oo YouTube soo wada galay, ayagaa is yaqaano, fanaaniin isla eh, waxoogaa bal hawsha ka yar gaabi baan is iri oo waan yar aamusay. Taa un yar aamusayba, hegastaydii ayuu ka bilaabay. Yaa aan dhahay moogta. Kadib gabartiina dee waad iska garanaysaa, waa gabare, intii ay isdifaaci karaysay, wax sheegi karaysay way sheegtay. Waxaa ku tiri: "Walaalkayow, dee hees baynu wada duubnay, dad YouTube-ka beri dee hees fanaaniina baan ahayn, hees baynu beri wada samaynay."
Xabadaada fanaan waa miyaadi?
Haa, hees bay beri wada qaadeen.
Halees dhaawacana soo qaada, haye, ku soco.
Hal hees dhaawacay wada qaadeen beri. Kadib adigu arrintii siday u socotay, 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 sida arrintii u socotay, waxay ku soo gabagowday haddaan hees wada qaadnayba egastaydii baa tahay.
Haye.
Anna waxaan is iri mar hadday halkaa marayso, hees haddii la wada qaadayba ay egastii qof walba egastiisa ay noqonayso.
Haye.
Dee saaraba layfaad soo wada gasheen boqolaalan jeer, aa wada qosasheen weliba he.
Been ma ahan inaa anina ekastaada noqday aa u fikirto ma.
Of course. Fiiri, hees hadday wada qaadeen ayaga ay YouTube-ka wada galeen, adii anigana 100 life wada. Fiiri hadda telefoon kana ka soo saaraa, labadii sano u dambeysay 10 life baynu wada galnay.
Sug marka.
Haye.
Exteediye markoo dhahay Maxay ku jawaabtay?
Extaadii ma ihi, ma noqonin.
Asaa niyeysta, iska dhaaf marka, saas waa ase naagta arko iska
Asaga markii dambe markaan dib ka sheekadii aan ka fahanay, maadaama hees ila qaadayba oon hees isla qaadqaadnay oo gacanta iska qabsano, hees video aan samaynayba, extaydii aad tahay halkaa markay marayso.
Ama adi kugu dheeloosaa ee ka tirta.
Maya, maya, ani waa ka war hayaa, aniga wax dhan baa ka war hayaa. Safarkoogii iyo wixii iyo heesta la qaaday iyo wax dhan waan ka war hayaa.
Markaas maba iska seenin ba gabadhiisa aga war haasaa bislow.
Ana waxaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Adduunkan haddii ex wax la noqdo, caddaynaa la keenaa, sooma?
Haa.
Asaga caddayn ma asagaaba kulaba maynaan wada sheekaysanin, heesaan wada qaadnay, maadaama heesta ila duubtaba extaydaa tahayba, asaga afkiisa ka caddaysanayo.
Ah, maadaama hees la duubtay.
Maadaama hees la duubtay, maadaama hees la duubtay istaba marmareen, extii baa tahayba he. Anna waxaan dhahayaa-
Adina waxaa saas baa dee sheekada miro saar wax badanaa sheekaysteen wada qodsheer iidan egastaada.
Saar exteeda wey, weliba waa exteeda oo ii dhow baan ku yiri, u fiican weliba haddee ex noqonayso.
Ugu fiican ku dar adi.
Aa, ugu fiican he, ugu qosolka badan.
Weligeed mis dhaawicin, edeb iyo ixtiraam.
Laa ilaaha illa, innaga waa isuukeen baxdaahe, ma ogida.
Edeb iyo ixtiraam aa ku noqonaani adi.
Laa ilaaha illa anta weli.
Boqolaal jeer aan ku galnay.
Annagii innaguna boqolaal 6 bilood baynu saa life ugu wada jirnay be.
Exkeygiyaa tahay.
Ba extaydii baa tahay, weliba extayda kuwa exyadayda tii ugu qaalisanayd baa tahay.
Jah, exkeyga ugu boqorta, ugu boqorsnaayaa tahay, exyaasheeda ka ugu boqorsan.
Aa, dhegaysa marka.
Ah.
Already gabadhii uu ka been abuuray hadallo badan oo iska gef ah oon fiicnayn oo gabdhaha in lagu yidhaahda aan habboonayna meeshuu ka dhadhawaajiyey.
Sax, oo iska badan yahay. Ah.
Qofku markuu dee xanuun iyo wax ka soo baxana, caafimaadkuu soo daahaa sideedaba.
Maxaa soo baxa?
Caafimaadku wuu soo daahaa, tartiib tartiib qofka usoo galaa. Qof kor markuu xanuunsado mar caafimaadka hal mar ma soo boodo. Waa aragtay, qof hadda hadduu xanuunsado sariir la dhigo, inuu qofku sidiisi kusoo noqdo waxay qaadanaysaa muddo.
Yaaba marka qofka xanuunsan aniya bisle.
No, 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 adiga maaha, asaga ayaan Asaga ayaan dhexdii ahayd ma xanuunsaday asaga?
Miya? Ma xanuunsanin, naag loo rabi. Ani iweydii adi waxa afaaraha anaka eg jawaaba, ana sirta ana og, ani iweydii.
Iiwad, iiwad, iiwad.
Nabadii Sheekh Muumin gabadha maqaad isku arkeen.
Haye.
Waa is dhudhunkadeen, xasaasiyadii ku kacday.
Norwayda?
Gabar caddaan ee Soomaali maaha.
Kolku Norway joogay miyaa?
Haa, gabadhii is dhudhunkadeen, markay is dhudhunkadeen ee xasaasiyadda ku kacday oo isdhahay alleele tan caawa buuraha iskala dhacaysiin, gabadha ninkeedii aa imaaday, xabadkeedii yacni oo boyfriendkeedii aa matcamka uu imaaday.
Haye.
Ma ahane wax xanuun la dhaho iyo waa xanuunsada iyo maskaxoo ka xanuunsada iyo waxaas dhan ma jiro. Wuu fiyow yahay, adigana wuu ka fiyow, anna waa iga fiyow yahay, ee xabadiisa hortiisa lagu watay.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Ah.
Hadda muxuu isku waalwaalaa dadka u caayaayo, afkiisa u kantarooli waaya?
Dad macaayo, beenta dhaaf.
Wuu caayaa.
Omar dad macaayo.
Wuu caayaa dee, anaa ku haya.
Ah, itus ana soo dad caana weligay ma arkin.
Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya. Hadda aan daara telefoonkan is.
Daar.
Xalay u dambeysay caytamaayo.
Haddoo caayane sababa u caayile meesha taalo. Omar dadka macaayo, asi wuu naaga badan yahay, shaxaari waaye, baatiraac waaye, laakiin qof islaameed inuu ku xadgudbo ama inuu qof wax ka hadlaya lagama yaabo. Omar waa boqor.
Dhegeyso, way sugay soo rogtay laqaadi. Fiiri, intaa way gashatay laqaadi.
Ragi, no, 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 no. Ani waa masirsanay, ani fiiri, ani waa masirsanay le maanay ma aflagaadan kari, aflagaada igama mudno. Waa Ekeygii, lana waa ku booday mar walba arooskiisa waa ka
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Hal waxaan ku weydiinaa, hal waxaan ku weydiinaa.
Eh.
Aniga soo egastaydi ma tihid?
Haa, wale maadaama iyaga asiba extiis anan exta waa isla qosolna.
Haddaan ku idhahda ka waran, haddaan iminka ku idhahda Omar intaan u tago, Omarow hee, Saaron anigu aan Saaron sidan dhidhihi jiray baad hadda daba socota, haddaan idhahda maan ku caayo mise kuma caayo?
Saaro sida aad dhihi jiri macnaha.
Dee aniga afka inaan soo mariyo mar tusaale ahaan fiiri.
Doofaarkalaab isii qabtee, macnaa naagtoodii dhihi jiray buli xasuustaa miya? Ani waxaa ku naca halaas waano, halaas le ku naca ani caati meega.
Maya, horta sug, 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 sug. Ma cayba mise cay maaha? Adaan ku weydiiyey, run ka hadla. Haddaa hadda idhaahdo, fiiri, haddaa hadda idhaahdo Omaro he,